Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii Donald Trump ahaa weli aargoosigii ayuu wadaa. Waxaan ognahay inuu Biden uu xanaaqsan yahay. Trump wuxuu aaminsan yahay Biden baaritaanadii kala duwanaa ee lagu waday in isagu uu ka dambeeyey oo lagu sameeyey, like wasaaradda cadaaladda iyo FBI da inuu adeegsaday, maadaama ay dhinaca siyaasadda isku hayeen Trump, arrintaasi darteed inuu Biden ka dambeeyey. Marka hadda maadaama uu Trump madaxweyne noqday, aargoosi ayuu wadaa. Waxaan ognahay marka madaxweynuhu xilka ka dego wax la yidhahdo security briefing la siiya ama intelligence, waxyaabaha muhiim. Wax kasta looma sheego, laakiin markii arrin xasaasiya jirto, madaxweyne hore wadanka soo maray haddiiba uu nool yahay waa lala wadaagaa. Obama hadda waa lala wadaagaa, Bush waa lala wadaagaa, Bidenna sidoo kale hadda in lala wadaaga ayay ahayd. Marka Trump ayaa caawi waxuu bartiisa Truth Social uu kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Looma baahno in Joe Biden lasii siiyo uu helo," ayuu yidhi, "classified information." Informationka xasaasiga ah looma baahno in madaxweynihii hadda xilka ka degay 20-kii January ee sanadka 2025-ka, Joe Biden, in la siiyo warbixinada xasaasiga ah. Marka arrin xasaasiya markay jirto, madaxweyne hore wadanka waa lala wadaagaa, sidaan idiin sheegay. Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Si deg deg ah ayaan waxa aan ku laalayaa in Joe Biden la siiyo security clearance, in loo ogolaado in la siiyo waxyaabaha ammaanka ku quseeya. Sidaa darteed waan joojinayaa daily intelligence briefingka, waxyaabihii sirdoonka arrimaha la xiriira oo maalin kasta Biden la siin jiray, gebi ahaanba waan ka joojinayaa," ayuu yidhi. Sidaa darteed waxuu yidhi asigaa arrintan horay u bilaabay, Biden ayaa horay u bilaabay, ayuu leeyahay, sanadkii 2021-ka. Waxaa jirtay Trump markii uu xilka ka degay sanadkii 2020-ka amaba 2021-ka bishii January in mar sir inta loo sheegay uu faafiyey. Ninka Trump afkana waa ka filan yahay, gacmahana waa ka filan yahay. Wixii loo sheego sidii loogu sheegay uma hayo, ama qof buu u sheegayaa ama wuuba soo qoraya. Marka waxaa jirtay mar sir uu fakiyey dhinaca Ukraine inay ahayd xitaa aan u malaynayo. Sida darteed Biden ayaa marka waxuu ka joojiyey in wax warbixin oo sira Trump loo sheego. Marka wuxuu leeyahay isaga ayaa arrintan noo bilaabay sanadkii 2021-ka, marka haddana wadadii uu isagu noo falay ayaan ana qaadaya, ayuu yiri. Marka wuxuu yidhi isaga ayaa sanadkii 2021-ka bilaabay markii uu tilmaamay in intelligence communityga, bulshada sirdoonka oo IC loo soo gaabiyo, in ay joojiyaan madaxweynihii 45aad xilligaas, hadda waa madaxweynihii 47aad, madaxweynihii 45aad ee xilligaasi Maraykanka oo me, aniga ah, ayuu yiri, inuu helo warbixinada xasaasiga oo national securityga, ammaanka qaranka ku saabsan inuu helo ayuu iga joojiyey. Sidaa darteedna waxau yidhi waxa la siiyaa madaxweyne kasta oo wadanka horey usoo maray. Sidaan idiin sheegay, waxa uu marka uu tix raacayaa warbixintii uu soo jeediyey baarihii qaaska ahaa oo baarayey Biden dukumentiyadii sirta oo laga helay xafiiskiisa xilligii senatarku ahaa iyo gurigiisa haddaba uu ku nool yahay Wilmington, Delaware. Dokumentiyo sira waa tii laga soo helay. Marka baara qaasa waa tii loo xil saaray. Baarihii qaaska ahaa marka warbixintii uu soo saaray ayaa waxaa ka mid ahayd Biden inuu yahay qof da' islamarkaana aan maxkamad la soo taagi karin. Marka waxa uu leeyahay marka reportkii uu soo saaray baarahaasi qaaska ah oo la yidhahdo Robert Hur ayuu magaciisu ahaa, marka Hur ayuu ka soo qaatay, waxa uu sheegay Biden in uu ka cabanayo ama Biden uu leeyahay poor memory, in maskaxdiisu micnaha aysan wax badan qaban karin oo xasuus badan uusan lahayn. Sidaa darteed xitaa markii uu yaraa, ayuu leeyahay Biden, ma lagu aamini jirin warbixinada sensitiveka ee aadka muhiimka u ah, laguma aamini jirin Biden, ayuu leeyahay. Marka isaga ayaa markan is ammaanaya. Wuxuu leeyahay: "I always protect," mar kastaba waxaan ilaaliyaa ammaanka sirteena, ammaanka qaranka, ammaankeena qaranka waan ilaaliyaa. "Joe, you are fired," waa ereygii lagu yaqiinay. Joe, xilkii waa lagaa qaaday camal, wax oo security briefing arrimaha ammaanka ku saabsan mar dambe laguma siin doono. "Make America great again" waa kusoo gabagabiyey. Marka waxa uu leeyahay arrintan Biden oo adiga ayaa noo bilaabay, anigana sidoo kale hadda wadadii aad samaysay ayaan raacaya. Marka ma jiraan wax oo intelligence briefing ama security briefing oo la siin doono madaxweynaha. Subax kasto marka uu madaxweynayaashii hore wadanka soo maray ay soo kacaan, haddii arrin xasaasiya ay jirto, maadaama Secret Service ay haystaan, waa lala wadaagaa waxyaabaha xasaasiga ah ee wadanka lasoo gudboonaaday. Marka hadda kadib Biden ma heli doono, ayuu leeyahay. Arrintana isaga ayaa igu sameeyey sanadkii 2021-ka, anna hadda ayaan samaynaya. Marka Trump argoosigiisii Biden ciilku uu qabay, xitaa waxaa jirtay waraysi uu bixiyey markii la doortay kadib, adiga 2 toddobaad ka hor, uu leeyahay Biden dadka isaga u dhowaa qoyskiisa waa uu cafiyey, laakiin isagu isma cafin. Sidaa darteed isaga waan maxkamadayn karnaa ama baaritaan waa lagu samayn karaa oo kale. Marka isagu wuu ishilmaamay, uu leeyahay. Marka ninkii Trump ahaa howshiisa ayuu wataa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordhan waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned, nabade.